Bahda saxaafadda dhammaantiin waad mahadsantihiin. Halkani waxaan kusoo koobahaynaa warmurtiyeed ay markaasi soo jeedinayso Madasha Wadatashiga Jubbaland. Aragtida Madasha Wadatashiga Jubbaland ee ku saabsan gogosha qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan galabtoo taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sanadka 2025 aan halkani kusoo jeedinhaynaa. Madashu markay aragtay xaaladda guud ee uu dalku marahayo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, Madasha Wadatashiga Jubbaland waxay tixgelinaysaa sida loogu baahan yahay in laga howlgalo sidii looga gudbi lahaa marxaladan taagan. Sidaas awgeed, madashu waxay soo saartay war-saxaafadeedkan aan galabta hortiina ka jeedinayo. 1, waxaan soo dhoweynaynaa gogosha qaran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku baaqay. Waxaan xoojinaynaa oo aan ku baaqaynaa gogosha inaysan noqonin oo keliya mid lagu xalinayo khilaafka heer federaal, balse ay noqoto mid xal looga raadinhayo khilaafka ka jira dowlad goboleedyada si loo gaaro xal siyaasadeed oo waara, iskuna xidha hoos ilaa iyo kor dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadaba. 2, madashu waxay caddaynaysaa in aysan wax doorashaha ka dhicin Jubbaland 25-kii Noofembar 2024, sida horey ay u caddaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed, madashu waxay soo jeedinhaysaa in laysla garto xilli doorashada Jubbaland ay ka dhacayso si waafaqsan dastuurka dowladda Jubbaland iyo shuruucda kaleeta ee dalkani waa Soomaaliye. Qodobkeenna saddexaad, madashu waxay taageersan tahay dagaalka ay hogaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadeeda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay kula jiraan ururada argagixisada ee Soomaaliya ragaadada ku haya. Madashu waxay ku baaqaysaa in dib u xorayntu aysan ku koobnaanin deegaano gaar ah, balse waa inay si gaara loo fiiriyo xarumaha saldhigyada dhabta u argagixisada ee ay ka soo abaabusho duulaanada ama dagaalada ay ku hayso dalka Soomaaliya, deegaanadaasi oo ah Jubbooyinka, sida gobolka Jubbada Dhexe oo ay guud ahaanba argagixisadu maamusho. Qodobkeenna afraad, madashu waxay u mahad celinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ka qayb qaadanaya howlgallada la dagaalanka ciribtirka dowladda waa ururada argagixisada. Halkan dhabarkayga sida idinka muuqata waxaa sidaasi ama fikirkaasi isla qaba xubnaha madashu ay ku midaysan tahay iyo xubno kaleeto haatan halkan aan ku sugnayn, oo ugu horeeyo Mudane Axmed Cabdulaahi Ibraahim Axmed Saafi, Mudane Ambasador Jenaraal Cali Maxamed Xasan Cali Madoobe, Mudane Cabdiraxmaan Raabi, Mudane Axmed Cabdixaafid Maxamed Senator Bulsho, Senator Axmed Xaashi Maxamuud, Jenaraal Cabdi Mahdi Cabdisalaam, Mudane Cabdirashiid Aadan Cabdulaahi Gebiyow, Mudane Doctor Maxamed Macalin Dayib, Mudane Ugaas Cabdulaahi Caraale Geedi, Mudane Ugaas Mawliid Maxamuud, Mudane Garaad Cali Maxamed Xasan, Mudane Maxamed Daahir Carays, Mudane Garaad Cabdalla oo ku magac dheer Afwaranleh, Mudane Cabdiwahaab Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Faarax Shire, Mudane Haashim Sheekh Maxamuud, Mudane Bashiir Kaariye, Mudane Axmed Ismaaciil Indhabuur, Mudane Cabdiqaadir Cali Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baha saxaafadda aad iyo aad waa mahadsantihiin, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha guddiga madasha, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan iskugu imaanay inaan war saxaafadda akhrinan bay ahayd. War saxaafaddiina waan akhrinay, intaasan baan kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waayo wixii aan wada qabno dhan waraaqdan baan iskugu keennay. Marka ma filahayo war badan inuu sii jirahayo, waayo warkeenna iyo maskaxdeen o dhan waraaqdan baan ku qornay, ujeedkiina waan dhammaynay. Aad baan u mahadsantihiin, intaasana kusoo koobaynaa.
Mahadcelintii iyo soo dhoweyntii waxaa la qabaa saaxiibkay Axmed siduu u yiri weeye. Ujeeddadii aan ka lahayn somaatikan iyo shirkan jaraa'id wuxuu ku faahfaahsan yahay warqaddan. Adinka saxaafadda iyo raggeenna saaxiibada oo ka soo qayb galay iyo intii hawshan isku hawshayba waa u mahad celinaynaa. Waxaanan dhammaantiin Idin leeyahay waa mahadsantihiin. War kaloo meesha hadda laga sheegana nuxur samayn mahayo. Wixii aan sheegnay buu nuxur tirahayaa. Inta meeshaa ku qoran baan qabnaa. Intaasaanaan rabnay Soomaali weyn iyo in alla intay siyaasadda ku jirtaba inaan la wadaagno. Waana mahadsantihiin.